Hallo, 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 salaamullaahi calaykum dhammaan asxaabta dhallinyarada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Meli baan yaro fadhiyaa dabade gudaa u galo allayle. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlayaa? Codkayga ma la maqlaa? Codkayga ma la maqlaa? Codkayga ma la maqlaa, dhalinyaro? Codkayga ma la maqlaa? Codkayga ma la maqlaa, dhalinyaro, dhalinyaro? Hallo, salaamullaahi calaykum dhammaanba dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Aad iyo aad baan idin salaamaya, salaam baan hawada idin soo marinayaa. Waa baaq ku wajahan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel allaale iyo meelay joogaanba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta caadi ma lay arka? Qaar baa lahaa dadka waa madowe. Haa, dhammaantiinba waa salaamantihiin, dhammaantiinba aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waan idin salaamayaa. Waa baaq ku wajahan, waa baaq ku wajahan dhammaanba dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel allaale meelay joogaanba. Waa baaq ku wajahan dhallinyarada Somaliland in ay midoobaan. Waa baaq ku wajahan dhallinyarada Somaliland in ay meel uga soo wada jeestaan cadowgooda. Waa baaq ku wajahan dhallinyarada Somaliland wixii kala dilaya ee magacooda iyo muuqooda iyo haddii alla midnimadooda wax u dhimaya inay iska ilaaliyaan. Run ahaantii waxaynu ku jiraa wakti aad iyo aad u xasaasiya baynu ku jiraa, wakti aad iyo aad u xasaasiya ayaynu ku jirnaa, wakti aad iyo aada u xasaasiya baynu ku jiraa. Wakti haddii allaba kuu roon yahayay jibadiisa iyo qiiradiisa iyo haddii allaba kuu roon yahayay taageeradiisale baynu ku jiraa. Waxaynu u baahanahay dhalinyaro in aynu meel uga soo wada jeesano, in aynu meel uga soo wada jeesano cadowgeenna, inaynu meel uga soo wada jeesano wixii wax u dhimaaya qarannimadeenna iyo wadajirkeenna, in aynu meel uga soo wada jeesano weeye. Wacalaykum salaam, degan soo dhow walaal. Ha, inaynu meel uga soo wada jeesano weeye wixii wax u dhimaya qarannimadeenna iyo wadajirkeenna, inaynu meel uga soo wada jeesano weeye wixii wax inoo dhimaya, inaynu cadowgeenna gacan bira iskaga qabanaa weeye. Dhammaantiinba soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta inta xagga dambe kasoo gashay, soo dhawaada baan idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waa maalintii loo midoobi lahaa qarannimada. Maanta waa maalintii loo midoobi lahaa wadajirka iyo haddii allaba walaaltinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalintii dhallinyaradeennu ay gacanta isqabsan lahayd. Maaha maanta maalintii ay kala daadan lahayd ee kala haddii allaba kuu rooyahay ee kala qoqobnaan lahayd. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dhammaanba dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba waxaa loogu baaqayaa midnimo qaran, midnimo qaran baa loogu baaqayaa. Leannu maalmahanba waxaa ka socday baraha bulshada tarfaraar aad u fara badan, caytan, aflagaado, wax aan dee laga sheekayn karin, waxayna dhaqan iyo caado toona u lahayn.
Wax aynaan dhaqan iyo caado toonna u lahayn baa baryahan ka socday social mediaha. Waxaa loo baahan yahay in waxaa la iska ilaawo oo danta qaranka iyo wadajirka iyo isjacaylka loo midoobo. Dhalinyaro, soo dhawaada. Dhalinyaroy, dhulkeeni dhammaan wayna tabayaa. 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 Xoojiya dhaqaalaho dhiribadaa u taagay, dhiftiyo waxyeelada ka dhiidhiya xumaataday. Xoojiya dhaqaalaho dhidibadaa u taaga, dhiftiyo waxyeelada ka dhiidhiya xumaataday. Dhalinyaroy, dhulkeeni dhammaan wayna tebayaa. Dhalinyaroy, dhulkeeni dhammaan wayna tebayaa. Haddii aad dabad kaga maqan tahay iyo haddii aad guda joogto, dhammaanteenba dalkeennii, ciideennii, calankeenii wuuna tabayaa. Dhalinyaroy, kaalinteennii baa bannaan. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, baraaruga oo ka kaca fadhiga, oo haddii allaba ku rooyahay isqabqabsigan iyo caytankan iyo aflagaadadan social mediaha ka socda joojiya. Ha loo midoobo qarannimada, ha loo midoobo wadajirka, ha loo midoobo haddii allaba ku rooyahay, ha loo midoobo, ha loo midoobo, ha loo midoobo. Dhalinyaray, calanka soo dhawow. Ha loo midoobo, ha loo midoobo, ha loo midoobo ciiddeenna iyo calankeenna. Ha loo midoobo wadajirka iyo haddii allaba ku qarannimadeenna. Ha la iska ilaaliyo ugaas. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamay, Maaxi Yuusuf Timir.
Allah yaslimak saaxiib, soo dhawow. Caawa waxaa la doonayaa in ay midowdo dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa waxaa la doonayaa in haddii allaba ku rooyay la
Waynu midaysannahay saaxiib, waa Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland, dhalinyaradeedu way midaysan tahay dhammaanteen. Aduu igu saaxiib Maaxi Yuusuf Timir, caawa maxaa laga hadlayaa?
aad aad iyo aad baan kugu fiicanahay saaxiib, waan fiicanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u soo galay caawa oo aan doonayaa in aan qodob ka hadlo. Baryahan social mediaha waxaa haystay, haddii allaba ku rooyay, hadalla xunxun oo la isdhaafsanayo, aflagaado, cay, waxyaabo dee aad ka yaqyaqsoonayso. Waa taa ujeeddada aan saaxiib usoo galay caawa.
Sax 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 saaxiib, aad baad u mahadsantahay saaxiib, nin aad u dadaalaya u qarannimo jecel baad tahay saaxiib, aad baan kuugu hambalyeynayaa, waanu ku garab taaganay saaxiib dadaalkaad waddo. Insha Allah waanu kaala qayb qaadanaynaa caawa si xooga dadaalka iyo kacdoonka iyo dhalinyaradana isbeddel baa looga baahanyay, dee tale muhiima looga baahanyay. Waxaan qabyaaladu ina wadi mayso, qarannimo ina deeqda innaga.
Ha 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 ha, taasi danino ma aha, taasi danino maaha walaal. Mar walba, mar walba dhalinyarada wada jirkeeda iyo walaaltinimadeeda ayaa inoo dana. Mar walba in aynu cadowgeena meel uga soo wada jeesano ayaa inoo dana.
Sax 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 saaxiib, saaxiib halkaa kaga hay, aad baan kuu hambalyaynaya saaxiib Maaxow, aad xaggaa kaga hay, nin muwaadin oo muwaadin qaran baa tahay, waan kugu jecelay saaxiib muwaadinnimadaada, Allah ku dhowro.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag saaxiib, aad iyo aad baan ku salaamaya adigana. Aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiib, aad iyo aad aad baad ugu mahadsantahay inaad nagala qayb qaadato ood nagala qayb qaadato barnaamijka baraarujinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye saaxiib, sax, waad mahadsantay saaxiib. Haye saaxiib, aad baad ku mahadsantay inaad igu soo casunto, waad mahadsantay saaxiib.
Allah yacisag, Allah yacisag saaxiib, Allah yacisag. Dhalinyaroy, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a dhalinyarada Jamhuuriyadda.
FIFA Kulmiya iyo FIFA waddankeena iyo FIFA qabyaaladba aan iska saarna qabyaaladda.
Sax sax sax, muhiimaddu waa midhkaa, muhiimaddu waa midhkaa walaal. Muhiimaddu waa in laga fogaado qabyaaladda.
Ninka wadanka u daran baynu doorana, waxa lagu kala baxay wax kale maaha saaxiib Maaxow, wax kale laguma kala bixina, wax kale laguma kala bixin saaxiiba, waa intaa doorashada un kowdhe.
Muhiimaddu waa in laga fogaado wax allaale wixii ya walaal. Dabcan.
Doorashadana Ilaahay ha inoo dooro horta, kii dalka u dara Ilaahay baa garan, Ilaahay horta ha inoo dooro.
Sax.
Laakiin waddanka ina anugu fikir ahaantayda anoon qabiil ku taageeray horta, nin isku qabiilba manihin, anoon qabiil ku taageerayn ninkaa Muusaan u codeeyay insha Allah, oon isleeyahay dee qarannimada iyo waa nin xoog u adag kowdhe.
Insha Allah qof Insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu saaxiib, qof waliba kii uu haddii Allaba kuu rooyay fakarkiisu siiyo inuu dalkan iyo qarankan wax usoo kordhiyo hadda ya.
Ku wanaagsan yahay. Sax sax saaxiib, innagu kii waddanka waddan un baynu codaynaynaa insha Allah. Waa aad baan kuu salaamay saaxiib.
Sax sax, qof kasta ra'yigiisa iyo fartiisa waa u xor. Qof kastaaba qofkii haddii Allaba kuu rooyay uu yidhahdo kanaa dalka wadi karaya ha u codeeyo, waa gobonnimo.
Ha, oo gobonimo saaxiib, oo gobonimo, laakiin iscambaaraynta iyo dhaleecayntu ma xun iyo qabyaaladda.
Haa, iscambaaraynta iyo dhaleecaynta in meesha laga saara weeye, in dhalinyarada horta run ahaantii waxaan arkaa maalmahan dad aan weligood iyo allahood wax soo boosti garayn jirin baan arkayaa.
Iyo qabyaaladda.
Waxaanan u malaynayaa inay qadadweynta yihiin oo inagu dhex dhuumanayaan. Wuxuu soo qaadanayaa magaca Waddani, dabadeetana wuxuu caayayaa Kulmiye. Haddana mid kalena wuxuu soo qaadanaya magacii Waddani oo wuxuu magacii Kulmiye wuxuu caayaya Waddani. Waa isku dhufasho sideediiya oo laga dhex faa'iidaysanayo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa isku dhufasho, waa isku dhufasho sideedii. Daahir Calasow waa life aban maanta arkayba oo Kulmiye iyo wax kale ka sheekeynaya. Waraa xoog baa laynoo soo galay, aynu is ilaalina, aynu is ilaalina.
Ina xaar maaha Calasow lama yidhaahdeen, waa Dudumo Calasow.
Ina xaar ay haa, ina xaar ay
War waxaasaa Ilaahay inagu salliday, waxaasaa Ilaahay inagu qadaadweyn baa Ilaahay inagu salliday oo laga fadhiya Ilaahay.
eygii baan maanta arkay isna isagoo life ah. Waxaas ilaahayna buufi maanta, buufi inaad ero u kala bax maanta, waanu ku sugaynaa inkaar ku dhacday eyga caddaaday.
Maya, waa la buufinaya intii la buufin karayo. Aniguna waxa aan u soo galay waxa weeye in aan bal dhalinyarada hadda wacyiga lagu jiro iyo waqtiga maanta la taagay aan bal u bayaamiyo iyo sida xaal yahay iyo sida keliya ee looga bixi karo.
Sax sax saaxiib, aad baad umahadsantahay. Haye saaxiiba, dadka kalena aan u banay, aad baan u wada salaamaya asxaabta badan ee ku jirtana, aad baan u salaamayaa, waan wada salaamaya adigan saaxiib.
Allah yadowl cumrik, Allah yadowl cumrik, Allah yadowl cumrik saaxib.
Haye saaxiib.
Haye haye, aad baan ku salaamay. Wuxuu ahaa mid ka mid ah dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo haddii Alla kure nagala qayb qaadanaya barnaamijkan caawa. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa waxa baraha bulshada kusoo batay dad aynaan hore u arag oo aan waxba soo boosti garan jirin, oo haddii Allaba ku reeyo midna sito magacii Waddani, midna uu sito magaca haddii Allaba ku reeyo Kulmiye. Dadkaasi waa dad aan isleeyahay hadday ugu yar yihiin waa qadaad weyn, hadday ugu yar yihiin waa qadaad weyn. Khadarow soo dhawow, Khadar baan haddana iminkana soo dhaweynaya insha Allahu. Khadar, dadkaasi waa waxaan is yidhi waa dad loo soo diray dhalinyarada inay iska hor keenaan goobtan Facebookna haddii Allaba ku royo dagaal, haddii Allaba ku royo aan waxba la isugula hadhin ay ka dhex ridaan. Innagu waxaynu nahay dad bislaaday, siyaasad hadday tahay, dhaqan hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, xornimo hadday tahay, gobonnimo hadday tahay, intaba dad u bisil baynu nahay. Intaba haddii Allaba ku royo dad ka soo gudbay baynu nahay. Maanta waxaynu maraynaa qodobkii ugu muhiimsanaa baynu maraynaa, halkii ugu quruxda badnayd baynu maanta taagannahay. Halkii ugu quruxda badnayd baynu taagannahay. Dalka keliya ee isagoo aan la aqoonsan afar doorasho oo xor iyo xalaal ka soo gudbay baynu nahay. Dalka keliya ee ku taabsaday dimuqraadiyad aan Afrika ka dhicin baynu nahay.
Xamso hadal.
Khadra, Khadra, soo dhawo walaal, Khadra Maxamed.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya, waxa weeyaan horta waxa weeyaan Somaliland waa muqadis, weligeedna way jiri doontaa. Waxaan u soo galay meesha qabiilka iyo qurunqurunka la istaba wado ay weliba inaga faa'iidaysanayaan dalalka shisheeye.
Sax
Ha la reebo, ha lagu dadaalo.
sax sax sax
Aniga fikradayda sidii aynu maxaa la yidhaha u hanan lahayn maatideenna, ubadkeenna iyo maxaa la dalkeenna.
sax
Somaliland waa Somaliland, waa muqadis, weligeedna way jiri doontaa. Ictiraafkana waa la ictiraafi doonaa insha Allah, waynu sugaynaa.
sax. Waa midhkaa midhku, waa midhkaa walaal, waa midhka.
Halo, salaamu calaykum, may maqlaysaa walaal horta?
Insha Allah biidni illahi karim Ilaahay weyna gaarsiin doonaa. Si fiican baa lagu maqlayaa, si fiican baa lagu maqlaya walaal Khadray.
Marka waxa weeyaan walaalo, waxa aan rajaynayaa insha Allahu bidmillaahi kariim inaynu inagu iska joojinno iskala qaadqaadka iyo qoloqolada iyo qurunka, yacni inagu inaynu iska ilaalino. Anigu fikrad ahaan waxaan u codaynayaana waa Kulmi, waa waxa weeyaan Kulmiye, waayo Kulmiye wax badan buu soo qabtay runtii, really marka laga hadlo.
Sax
Waxa weeyaan intaynu aragnay waddooyin u dhisaayo, intaynu aragnay iskuullo u dhisayo caruuraha iyo maatida, intaynu aragnay masaakiinta uu gacanta iyo garabka hayo. Waxa weeyaan runtii Kulmiye yaan abaalkiisa laga dhigin waxaan jirin maanta.
sax.
Dee walaal, qof ma taqaanaa waddan
Waa midh wanaagsan walaal, waa midh wanaagsan horta, waa midh wanaagsan, laakiinse waa midh wanaagsan qof kastaana qofkii uu arko inuu dalkan iyo dadkan wax tarayo, waxna wax taray waxna tari doono, inuu codeeya waa waajib weeye, inuu codeeya waa waajib weeye.
qof u arko inuu wax u taray, haa, sax, xor buu yahay walaal, waa xor buu yahay, qofna lama xukumada dee
Beenna maaha, xor buu qof waliba u yahay ra'yigiisa iyo farkiisa.
ma jirto dimuqraadiyad. Haa, anigu weliba waxaaban ka jeclaaba marka ugu horreysaba ina xitaa maxaa la yidhahdaa maanta qoloqolo iyo waxaa layska iloobaba oo Kulmiye iyadoo layahay haddana qof kale loo codeeyo, waan jeclaa xataa anigu, ma garatay?
Sax. Waa sax, waa sax,
Laakiin anigu waxaan jeclahay Kulmiye wixii ay soo qabteen ayaanan marnaba duudsiyi karin, marnaba ma duudsiyi karo.
sax sax, waa si wanaagsan walaal.
Waayo walaalo, waddanka wax dadba maxaa la yidhahdaa waa laga soo wada shaqeeyey runtii, ya waddanka waa laga soo wada shaqeeyey.
Qof kastaaba dimuqraadiyadda waxa aynu u sheeganay baa dadkaas walaal. Dimuqraadiyadda waxa aynu ugu abtirsanay qof kastaaba xor u yahay codkiisa iyo fakarkiisa iyo haddii allaba ku roo yahay caqliga halka uu ku biirinayo.
Nacam, haa. Marka walaalo, calaaya kulli xaal si wacan oo wanaagsan inay noogu dhacdaan Ilaahay ka rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeenna oo nabadgelyo ah iyo ubadkeenna oo aan qaxin, ubadkeenna oon istilin, oon cuqdad lahayn, oon dhibaato lahayn, Ilaahay inuu inoogu rido ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Sax sax.
Waxaan ka baryayaa Ilaahayna Somaliland mar walba guul iyo nabadgelyo ay ugu dhammaato arrin kasta ooy leeyihiin.
In sha Allahu biidni Illahi kariim, in sha Allahu biidni Illahi kariim walaal.
Marka insha Allahu walaalo, aynu ku dadaala nabadgelyada. Cayda xun iyo waxaan istaba socdaan ha la joojiyo, qofna yaa la cambaarayn, qofna yaa la cambaarayn.
Maya, caydan dhalinyarada wixii soo dhex dhigay waa nagii ogaanay, waa nagii dabagal ku samaynay. Afar midhoo qadaadweyne oo Facebook dhexdiisa ka qadhaabta bay ahaayeen waxaan magacyada kala sita Kulmiye iyo Wadani ee dhalinyarada iska horkeenaya.
Sax,
Marka kuwaana qorigoodii waanu soo qabanaynaa imika, weliba waanu ku daba jirnaa, qorigoodii waanu soo qabanayna insha Allah.
Maanta ani sameeyey goolkii ani
maasha Allah, okay.
sameeyey sida.
Insha Allahu kuwaana waynu iska qaban doonaa dhalinyarada Somalilandna waxaanu soo jeedinaynaa.
Marka walaalo, may aynu iska qabanno cadowga inagu dhex jiro, aynu iska qabanno. Inagu calankeenna marnaba geyni mayno dee Xamar oo mar hore aynu kala soo noqonnay, absolute.
Absolute.
Qofkii geynayana waynu iska qabanaynaa, cidda u hoggaansanna waynu iska qabanaynaa.
Sax
Inagu ma nihin, ma nihin, ma nihin Soomaali weyn, waxaynu nahay Somaliland. Mar walba Somaliland waa nabad, waa nabad, waa nabad.
waayahay. Fariinta ugu dambaysay aad u dirayso dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland maxay tahay caawa?
Anigu waxaan u dirayaa walaa, Ilaahay baa og horta wixii inoo roon. Marka ugu horreysa qofkii u roon Ilaahay idankii maatideenna, carruurteenna iyo hantideennaba Ilaahay haynagu hagaajiyo.
Sax sax.
Horta waa marka ugu horreysa.
Aamiin aamiin.
Marka waxa weeye waddanka kii u roon baa Ilaahay idankii soo bixi doona ee niyadiisu daacadnima ku jirto, ay dadnima ku jirto, ay ku jirto naxariis iyo nabadgelyo inuu waddanka ka samaynayo.
Sax sax.
Ilaahay ha ku guuleeya baan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay ha la joojiyo qoloqolo iyo qabiil iyo quruna meesha marnaba yay soo gelin, marnaba yay soo gelin.
Aamiin aamiin
Iyo inaad 10 jeer maxaa inta la kala codeeyo wax qalada maxaa lahahdaa codayskaaga aad ku bixiso, codkaaga ku bixi si xorriyad leh oo waddamada kale siday ay u dhaqmaan u dhaqma ayaan anigu odhan lahaa.
aamiin. Sax sax
Waddamada caalamkii siday u dhaqmaan ha u dhaqmaan, innagana haddaynu nahay Somaliland.
sax sax, waa si wanaagsan walaal. Haye walaal, insha Allahu way maqlayaan dhalinyaradii Somaliland oo dhan fariintaada aad u soo dirtay ee quruxda badan leh. Insha Allahu Ilaahay guul iyo gobonnimo ayuu inoogu dhamaynaya walaal, insha Allah.
Insha Allah walaalo, Somaliland ha noolaata baan leeyahay. Guul guul walaal, insha Allah. Anayo wadkayga waa noo ducaynaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah, insha Allah, bismillaahi kariim. Haye walaal, Allah yacisaga, Allah yasalimak walaal. Iminkana waxaan soo qaban doonaa xidiga Somaliland insha Allahu. Kollay dhalinyaradu barnaamijkan way ka qayb qaadanaysaa. Xidiga Somaliland baan iminkana soo qabanaya. Dhalinyaroy, ii kaadi bal, ii kaadiya, ii kaadiya, bahalka xag ku gala.
Dhalinyaro dhammaantiinba barnaamijku wuu inoo socon doonaa insha Allahu inta aynu ka gaadhayno dhammaan ay fulinteena ka gaadhayno Somaliland.
Hello.
Iminkana waxaan soo qabanayaa bal mid ka mid a dhalinyarada Somaliland, waa xidiga Somaliland.
Hala hala, maax maax madax sare.
Soo dhawow, Allah yacisag,
Aad baan kuu salaamaya abta, aad baan kuu salaamaya maax.
Allah yasalimak, Allah yasalimak baan kuleeyahay saaxiib. Soo dhawow. Caawa maxaad nagu biirinaysaa? Maxaad ku baraarujinaysaa dhalinyarada Somaliland ee social media dhexdooda dabka la dhex dhigay? Maxaad leedahay cadowga Somaliland ee soo weeraray? Ra'yigaagu muxuu yahay caawa? Bal noo dhib.
Ra'yigaygu wuxuu yahay aan ku darsanayaa dee horta waxaan dhalinyarada waxa isku diraya horta waa siyaasiyiinta. Kuwa marka hore waxaan ku hadlayaa dhalinyaradu eedda male. Wuxuu yidhi geela duqdiisa dardurisay arankiisa maxaad u malayn. Iminka markuu halkaa istaago xisbigu khudbadanaya, ninka ka guddoomiyaha hadalkiisa unbaa dhalinyaradu raacayaan iyo taageerayaashuba.
Waa caynka,
Halkaa waa la isweeraraya, waaweynkii baa isweeraraya, cilladdu xagga hoose maahaba kowdhe.
waa caynka, sax.
Markaa raggan musharaxiinta iyo siyaasiyiinta horta iyaga yaan hadalkooda la maqli maalayo, dhalinyaradu yaanay maqlin, ha ka weecdaan iyagu hadalkooda yaanay qaadan. Hadday hadalkii iminka waxay dhalinyaradu ku hadlayaan waa hadalkii siyaasiyiinta.
Sax,
Cadow fara badan bay Somaliland leedahay. Cadowgiiba saa doorashada laynoo soo dhex raacaya, doorashada waxan buuqa laysu raacaya, buuqa laynoo soo raacinaya. Marka waa inaad iska ogaataa buuqa laynoo soo raacinaya, yaa laynaga faa'idaysan.
waa si wanaagsan wey.
Innagaa markaa laysku keen jeedinaya, ha la fahmo baashu halka kubaddu ka ciyaaraysa, ha la fahmo. Iyo inaan isku mashquulin inaga laysku keen jeedin. Baashu waxay ka socotaa xagga shishe, filimaan baa lasoo dhigayaa. Waad arkaysa iminka dee intii iminka kii ugu dhowrkii ugu wasaqsanaa qadaadweynta iyay kala taageeraan, xisbiyadeennii bay kala wataan. Dabcasa wuxuu ku leeyahay Muuse, Muuse Daahir Cawsane wuxuu ku leeyahay, Daahir Cawsane wuxuu ku leeyahay Wadani, Wadani.
Waa kaase
Maama Mali waxay ku leedahay UCID, UCID. Waxaas iskala leeyihin. Markaa baashiiba innaga iminka laynagu soo jeediyey.
innaga inoo dhigay.
Xaaladda iminka farahay ka baxday maaxow, xaaladda iminka farahay ka baxdo innagaa laynagu soo jeestayba.
Maya, ee waxa weeye filinkan innaga inoo matalayaan insha Allahu, innaguna waynu iska qaban doonaa. Dhalinyarada Somalilandna baaq aanu halkan caawa u marinaynaa waxa weeye in loo midoobo cadowga social mediaha, cadowga social mediaha in loo midoobo oo meel looga soo wada jeesto oo la iska qabto weeye.
Absolute, absolute, waa absolute, waa caynka weeye. Waxa weeye gudaheenna ha eeginaya, xagga she eega, dibadda eega. Iminkada laftigeeda waxaan ku dibadda eega.
Xagga shishe, ha ha ha, sax
Hadda laftigeeda inagu dhex jiraan lifeka, hadda laftigeeda lifekaasi ku dhex jiraan iyo inaga faa'iidaysan baa leeyahay moogta. Markaa iska ilaaliya. Marka waxa weeye qadaadweynta inaga ilaaliya iyo buuqa inoo soo raacin doorashadee. Kii inoo soo baxaba waa madaxweynaheedii, kaa doontiyo codee.
sax sax.
Kii inoo soo baxaba waa madaxweynuhu inoo yahay, inaga waa madaxweynehedii qaranka weeyaan. Marka nidaamka doorashada iyo hanaanka dowladnimo ha la ilaaliyo, cadowgana ha la iska ilaaliyo.
May, waaba caynkaaba, waa caynkaa.
Wuu inoo soo dhex raacayaa buuqe.
Nin baa waxa laga hayaa, nin baa waxaa laga hayaa aan kaa dhex gale, walaashaa iskuma hubtide seedigaha coloobina, ma garanaysaa?
Haa,
Mar dhalinyaray waxaanu idin leenahay shadani way dhammaanaysaa, tartankanina wuu soo afgo'ayaa.
musharixiin
War ha coloobina idinku oo lafihiina ha u coloobina.
haa, coloobina. Musharixiintana hadalkooda ha dhegeysana. Musharixiintu iyagu cod bay doonayaan, hadalkooda ha qaadanin oo dadka hala imanina. Iminka nin walba khayreedda wuxuu kaga hadlay dadka taageerayaasha u qudbiyo dee iyo taageerayaashay qaadanayaan moogtahay. Marka ha qaadanina ma leenahay, taana ha qaadanina, iska ilaaliya.
Dee waa run,
Tiina ka hadla, tiina eegta, ta musharaxa ha maqlina. Musharaxani wuxuu doonu ku hadlaya, wuxuu doonu sheegaya, waxbuu soo afuufayaa.
waa nin cod doonaya dee.
Waa nin cod doonayo dan la weeye. Marka musharaxiintana midaan usoo jeedin lahaa, saddexda musharaxee tartamayana waxaan usoo jeedin lahaa hadallada xajiinta le inay joojiyaan oo dadka baryaan. Dadka inay baryaan baa fiican. Ina walaalayaal waxaasaanu qabanana, barnaamijkaasaanu qabanana. Ninku marka ugu horeyso telefoonka qabsada wuxuu weerarayaa kii kale weerarayaa moogtahay.
Dabcan.
Marka musharaxiintaasina kulli way dhegaysanayaan oo way maqlayaan. Mujaahidiinta waxaan leeyahay idinkuna hadallada shacabka isku daraya xaniifta la joojiya, xajiinta le naga daaya ku dheh. Dadka barya, dadka barya, quluubta dadka soo jiita u leenahay.
Waa fariin mug iyo miisaan leh fariintaad hawada usoo marisay. Insha Allahu kuwii maqlay Ilaahay ha ka yeelo, kuwii dadka xumaanta iyo naxliga ay kala dhex dhigayaan ka joojiya Ilaahay ha ka yeelo, kuwii dimuqraadiyadda iyo bashbashka iyo badhaadhaha iyo guusha noo soo hoyatay kor usii qaada Ilaahay ha ka yeelo. Aamiin saaxib.
Ilaaya ka aamiin saaxib, aamiin saaxibe. Soo dhalinyarada kalaan siinaya jaaniska. Aad baan kuu salaamaya hawsha bartaa ka wad. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay wan loo faan leeyahay qarankiina ilaalshada, dadkiina iyo idinku ha isku soo jeesinne, kor xagga sare eega.
Sax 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 sax, waa si wanaagsan saaxiib. Allah yacisag, Allah yacisag baan kuleeyahay saaxiib. Xidiga Somaliland buu ahaa kaasi oo inagu soo booqday barnaamijkan caawa. Dhalinyaroy dhammaantiinba aad baan salaan baan hawada idiin soo marinaynaa. Barnaamijkan caawa waxa uu ku saabsan yahay dhiirigelinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
In ay iska ilaaliyaan cadowgooda, in ay ka feejignaadaan waxa baraha bulshada la isu soo marinayo, in ay ka digtoonaadaan xumaanta iyo naxliga la kala dhex dhigayo ayaanu u soo jeedinaa dhalinyarada Somaliland. Waayo cadow fara badan baa jira oo ka xun horumarka aynu gaadhnay iyo dimuqraadiyadda aynu ku tallaabsanay, oo doonaya waddada dib u dhaca inay nagu hogaamiyaan. Taana ka yeeli mayno baanu leenahay inta
Waa ka dhalinyarada faraha badan ee Shiina iyo soo qabo, dhalinyarada mujaahidiintana soo qabo, maaxow nimcadegina wata halkaa soo nimcadegina soo qabo, bal maxay inaga
Aye. Cabdiqaadir Baane, Cabdiqaadir Baane ayaa soo qabanaya markana. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Nimco, aad iyo aad baan ku salaamay walaal. Dhammaantiinba inta barnaamijkan ila daawanaysa soo dhawaada.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Maxaad haysaa? Codkaaga barkor wara qaad
Salaamullahi calaykum Cabdiqaadir. Yaa walaal.
Aad iyo aad baan kuu salaamay saaxib. Somaliland way socotay.
Allah yaslimak Cabdiqaadir. Soo dhawo walaal, soo dhawo walaal.
Somalilandna way socotay. Aad iyo aad baan u salaamaya adiga iyo asxaabtaada. Kulley aduu kulmiyaa tee, anagu reer wadani baanu waa markaygii.
Allah yaslimak, Allah yaslimak. Yaa walaal.
Kolley aduu kulmiyaa tee, markan waa markaygii saaxib. Marka
Dee Cabdiqaadir, oo inaad bahasha dhexda labadeena ka dhex bilowdo ma ahayne. Barnaamijka waxaan usoo galay wuxuu ahaa baraarujinta iyo haddii aan laba kuro isku xidhka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad nagu biirinaysaa caawa saaxib? Malaa dee transitna waa taybaan malaynayaa.
Wallahi traffic baan iyey, codkayguna waa iska yara. Qof kalaan jaaniska siinaya, mar kalean soo gelaya jaanis helo.
Bal waaye, marka aad dimuqraadiyadda iyo haddii aan laba ku rooyay iyo barnaamijyada aad ka hadlayso ayaan kusoo qaban doonaa insha Allahu. Aad iyo aadna waan ku salaamaya saaxib.
Waay waay saaxib, waay saaxib.
Allah yaciis, Allah yaciis. Cabdiqaadir ahaa kolley waxa transit iyo waxna uu ahaa. Dhammaantiinba Cabdifataax baan soo qabanaya. Cabdifataax, Cabdifataax, bal soo gal saaxiib. Ra'yigaagu caawa muxuu yahay iyo waxa aad nagu biirintay barnaamijkan caawa? Dhalinyaro dhammaantiinba aad iyo aad baad ii salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Barnaamijku waxa weeye wacyigelin dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo aan uga digayno.
Halo.
Cabdifataax, soo dhawo walaal. Alaykum.
Ahlan wasahlan, aad iyo aad baan u dhowahay guddoomiye.
Ahlan biik.
May maqashaa?
Ahlan biik. Ahlan biik, soo dhawo saaxiib, fadal. Aad iyo aad, aad iyo aad.
War doodaada si fiican baa ula socday kowdhe.
Sax.
Hore baan u galo de adoon ii faahfaahin.
Maya, waad la socotay. Mar haddaad la socoto waa inaad wixii aad nagu biirinaysa ee tala ah ee aad dhalinyarada maanta usoo jeedinaysa inaad nagu biiritaa baanu jeclaanay saaxiib, adigoo dhan walba ka eegaya.
Waa caynkaa weeyaan, caynkaa weeyaane. Muhiimaddan taabanayaae dee waxa weeyaan horta intan imanka meesha ku jirtaa waa iska dee laanteeni dee Somaliland weeyaan, waa jamhuuriyaddii barakeysnayd. In la iskala qaadqaado waddan iyo UCID iyo Kulmiyo loo kala baxo oo la ishiido dee ma wanaagsana kowdhe.
Dee
May maqashaa?
Si fiican, si fiican. Waa asxaabay, ma la maqlayaa codka? Codkaa ma la maqlayaa Cabdifataax? Asxaabay, haddii aad maqlaysaan haa iisoo gudbiya.
Halo. Waxaan ku iri dabcan way maqlayaan baan u malaynayaane, haddayna maqlay halkaas way soo qaylin lahaayeen.
Waa la maqlayaa
War waxaan ku iri wallaahi
Ha, waa la maqlayaa, ha, si fiican baa lagu maqlayaa, si fiican.
De waxaan waxyaabo war dadkiiniyo horta bahalkan la dhaho Facebooku dad badan oo dee waxaan ku iri sharaf lahaaba, waxaan ku iri sharaftii dhulka ka dhigay, oo waxaan ku iri qof aanad ka filinayn ma garanaysaa. Waxyaabaha qaar baa wuxuu soo qoray Ilaahay yaab kuu keenayaa kowdhe.
Waa run.
Dad baa jira horta dee madaxdeena aan kala jeclayn oo dee ma garanaysaa cayda inagu horta waaba nalaga koobiyeeyaba cayda iyo dee dacaayadda iyo waxaanay wadaan waa waxayna dhahaanba waxa inaga inaga koobiyeeyeen ma garanaysaa.
Waa run.
Oo inagu isnidhiyo nalaga dhex qaatay.
Sax.
Anuu shaksi ahaan xusbi baan taageeraa, xusbiga aan taageero xusbiyada kale dee si ma garanaysaaye uma soo duro dee dhaliil ma garanaysaaye qof dee nacaba dee ma garanaysaaye ku wiirsanayo oo ku farxayo oo dee qof kale oo dee ma garanaysaaye lamida uu ku caayo, ma garat?
Sax sax.
Marka hor dadkeena dee Somalilandtaa dee ma garanaysaa aan sinayn oo qofba si wax u arkayaayo, qofaa waxaan ku iri dee aan dhaafsanayn, dee waxaan ku iri Somalilandtaba aan dhaafsanayn, qofna waa dhaafsan yahay.
Horta aan kaa dhex gala ee aan kaa dhex gala saaxiibe, horta bini aadanka Ilaahay isku caqli maaha, isku garasho maaha, isku aragtina maaha. Marka waxa kaloo jira baryahan intii ololaha doorashadu ay bilaabantay, anigu waxaan arkay dad fara badan oo waxba soo boosti garayn jirin oo 24-ka saacadood.
Halow, hadalkaaga yar gogo-aye.
May maqashka?
Ha ha si
Waar may maqlaysaa? May maqlaysaa? Yow qadaadweyntii waan malaynaya.
Ha, waa ku maqlaa, waan ku maqlaay, soo daa warka, soo daa, si fiican baan kuu maqlaa.
Waar may Malay maqlaya? Malay maqlaya? Waar malay maqlaa asxaabay? Hallow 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 hallow, war malay maqlayaa? Ha ha ha, waa la maqlaya baan malaynaya. Niyo way iga jiidheen, way iga jiidheen. Waxa weeye way iga jiidheen taladii iyo dardaarankii iyo haddii alaba ku reebay baraarujintii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland halkaasaynu kasii wadanaynaa. Waxa weeye wax yar ah, wax yar baa lay maqlayaa. Hallow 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 hallow, haddii si fiican lay maqlayo ha la soo qoro. Haddii si fiican lay maqlayo ha la soo qoro asxaabey. Ha nimcay, waa lay maqlayaa baan malaynayaa. Marka waxa weeye warxumo tashiilka iyo haddii allaba kuri dadka tashuushka inagu furaya ee jaaniskan ka faa'iidaysanaya ee doonaya dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay madaxa isla gasho oo meel walba cay isu mariso iyo waxaynaan ab iyo isirtoonna ulahayn, taa inaynu ka digtoonaanaa weeye, inaynu meel uga soo wada jeesanaa weeye, inaynu iska ilaalinaa weeye. Doorashadanna berrinta ka maalinba wuu dhammaanaya campaignkan, waana lagu kala calaf qaadaya, laakiinse walaaltinimadii iyo kalgacalkii iyo haddii alagu xigtinimadii iyo xigaalnimadii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii dhalinyarada ka dhexaysay inaanay dhimanin baanu anagu doonaynaa mar walba. Muu caddaani, muu caddaani, muu caddaani ba soo qabo, muu caddaani baa soo qabanaya kaadiya. Inaanay taasi meesha ka bixin ayanu doonaynaa insha Allahu, in aanu mar walba wadajirkooda iyo walaaltinimadooda ilaalinaa baanu doonaynaa. Asxaabay dhammaantiinba inta xagga dambe ka soo gashay, Caddaani soo dhawow saaxib, Allah ciisag.
Asalaamu calaykum. Saaxib, waan dhowey, waran adig iyo axsaabta daawanaysaba.
Allah yasalimak, aad iyo aad baan u fiicanay, bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhaa lagu jiraa. Saaxiib, waxa weeye caawa waxaan doonaynaa inaanu baraarujinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland aanu halkan u marino, waayo waxaa soo ifbaxaya in dhaweytaale khilaafaad fara badan oo social media dhexdooda ku maraya iyagoo aad moodo in cadaawad laga dhex abuuray oo dad nacabi ay warxumo tashiili ay cadaawad ka dhex abuureen.
Dabcan
Maxaad nagu darsanaysaa ee nagala qayb galaysa caawa?
Barnaamijka goorahanba waan la socday. Kolley dhalinyarada Somaliland waxaan ku darsan lahaa hal fikir oo ah saddexda xisbi Kulmiye, UCID iyo Wadaniba waa saddexdeena xisbi, waa hantidii qarankeenna.
Sax
Waxaan jeclaan lahaa in dhalinyaradu ay qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunka ka xoroobaan oo saddexda xisbi waa saddex xisbi oo hantidii qarankeenna aynu ilaashano, calamaantooda iyo istikaradoodana aynu ilaalino, aynu xushmad u muujino.
sax sax sax
Berrina waa lagu kala calaf qaadayaa doorashada. Dhalinyarada waxaan ku boorin lahaa meel kasta ay joogaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan dhalinyarada ku sugan gudaha Somaliland, inay ka waantoobaan waxyaabaha Facebooka iyo social mediaha ka socda, cayda ay caayayaan saddexda xisbi, midba dee ku taageerayo mooye kuwa kale. Dhalinyarada waxaan ku boorin lahaa, war aynu qabyaalad ka xorown oo aynu ilaashano hantideenna.
Sax.
Waxani waa hantideeni, innaga ayaa dhalinyaro berritooda u hadhayna qarankan, innaga ayaa u hadhayna saddexda xisbi qaran, innaga ayuu waddanku ina sugayaa.
Sax. Sax.
Dabcan wallahi waa wax laga xumaado waxyaabaha aynu arkaynay ee social mediaha ku arkaynay, gaar ahaan dhalinyarada xagga qurbaha ku sugani.
Sax.
Runtii dhalinyaradii waddanka gudahooda ku sugan waxay sameynayaan nama cajabin. Waxaan arkayay dhalinyaro jarjaraya oo gubaya ceemaan xisbi ka mid a xisbiyadu leeyahay, qaar ku dhawaaqaya hadallo qabiilaysan oo afkeenu ka xishoonayo kowdhe.
Sax. Sax.
Markaa waxaan dhalinyarada kula talin lahaa, war qarankan innaga ayaa le, innagana u hadhayna saddexda xisbi. Waad aragtaa saddexda mas-uul ee xisbiyada u tartamayey maalintii door la qabanayay dooda doorashada, markay albaabka ka baxayeen siday gacmaha isku haysteen.
Sax.
Iyaynaan dhalinyaro inagu isku xumaan, aynu inaguna midowno. Haddii xisbi aad taageeraysid ama aad xisbi codkaaga maalinta codka ku ciilbax, laakiin waxyaabahaas akhlaaq darrada ah waxaan mar labaad ku dhiirigelinaya inay dhalinyaradu joojiyaan kowdhe.
Meesha ha ka bax. Sax.
Adigana waan kugu boorinaya, adiga iyo inta kale ee wanaagga dhalinyarada ka shaqaynayaba waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin hawsha halkaa ka wada. Dhalinyaradu ha midowda ma leeyahay, dhalinyarada Somaliland ha israacdo.
Allah.
Maanta ayuu waddankeenu ugu jilicsan yahay, waxaynagu furan laba cadow. Cadow dhexdeennibaa, inagiibaa cadow dhexdeennina isku noqonay, cadow kalena dadkii waddamada aynu deriska nahay buu inagala socdaa oo doonaya in Somaliland ay burburto, inaynu isku xumaano.
Sax.
Waxaan kaloo u sheegayaa ninkan la leeyahay Cabdiraxmaan Cire Xamar buu inaga dejinayaa, waxaas waxba kama jiraan.
Sax.
Somaliland, shacabka Somaliland ayaa wax kasta go-aamin kara. Qadaadweynta iyo reer Xamarkuna waxay doonayaan inay innaga dhexdeena isku diraan. Waxaas waa war beena oo waxba kama jiraana.
Waa inta.
Daahir Calasow iyo inta xumaanta wada ayaa dhanka isku diraysa oo doonaysa inaynu kala dhimanno. Waxaan dhalinyarada mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba ku boorinayaa in aynu ilaashano nabadda aynu kusoo caanamaalnay, in ololuhu si wanaagsan inoogu socdo oo aynu waxyaabaha laga soo sheegayo gobollada ka waantoono oo qabyaaladdu ugu horeyso.
Sax.
Dhalinyaray, su-aal baan idin weydiinayaa: hadmaynu ka xoroobeynaa qabyaaladii qabiil? Hadmuu qalbigeenu xor noqonaya? Halmaynu midoobeynaa? Dabcan Burco iyadoo midaan ka imi oo aan gacmaha is haysta, laakiin waxyaabaha maanta laga soo sheegaya qabyaalada ugu horeyso waa wax laga fiican yahay.
Sax.
Dhalinyaro xisbi waynu taageeri karnaa oo qof kastoo kamid a saddex xisbi mid kamida wuu codayn karaa, wuu taageeri karaa, wuu ololeyn karaa, laakiin waxyaabaha anshax darrada ee ay sameynayaan ee aad sameynaysaan aynu ka waantowno ayaan leeyahay.
Sax. Waxyaabaha cunfiga iyo
Dabcan daawadayaal badan baa daawanaya, iyagana aan uga baxe. Adna walaal aad baan kuugu boorinayaa barnaamijkan, adiga iyo inta wanaagga dhalinyarada jecel, inta Somalilanderka, waan idin salaamaya.
Allah yaslimak, Allah yaslimak. Aad iyo aad baad umahadsantay saaxiib, fikir saliima oo caafimaad qaba ayaad noo soo jeedisay. Kuwii wax ku qaata Ilaahay haynaga yeelo, dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland Allah ka yeelo.
Aamiin.
Wixii iyo haddii allaba ku rooya caadifad kicinayana inaynu iska ilaalina wey. Aad buu umahadsan yahay muwaadinkaasi. Dhalinyaroy dhammaantiinba aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxa weeye meeshu waa tartan, tartan xaashi tiris weeye, waa tartan nina ku guulaysanayo, nina ku guuldarraysanayo. Garina laba kama wada qosliso. War anshaxa, milgaha, gobonnimada, garashada, geesinimada intii aynu hantida u lahayn war aan ilaashano, aan iska ilaalino cadowga inaga dhex qaraabanaya, aan iska ilaalino cadowga isku kendiraya, aan iska ilaalino cadowga fawaaxishka inaga dhex faafinaya. Aan dhinac uga soo wada jeesanno wax allaale iyo wixii wax inoo dhimaya. Taasi waa qodob. Tan labaad, waxaa jirtaa siyaasiyiinta laftirkoodu qaababka ay u abbaarayaan ololaha waa qaabab haddii allaba ku ray aad iyo aad aan dee dhagaha iyo damiirka noolitoonna qaadanaynin. Iyaga qudhooda inay naga joojiyaan oo ay si milgale u tartamaan ayaa habboonaan lahayd oo aan soo jeedin lahaa.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa anigoo aan kusii dheeraanaynin barnaamijka kan, laba dooda hadalka iyo istirqiya iyo sheekada idinkoon u kala dudin, midna dacalka saarayn, ayaa dalka yaa xukumi kara, ayaa dawlad hagi karaa, idinkoo u meeldaya ayay daawoodin tahay. Dhalinyaroy, idinka oo ka fogaada qabiilaysi, idinka oon ka fogaada nin jeclaysi, idinka oo ka fogaada waa reer hebel, oo qof waliba garashadiisa iyo cilmigiisa iyo aqligiisa uu ku doorto qofka uu doonayo, ayaa wax kasta ka habboon oo ka hagaagsan. Ya laba doonta hadalkiyo istirqiyaya sheekada idinkuunu kala dudin, midna dacalka saarayn, ayaa dawlad hagi karaa. Danta guudu xulashada ayaa dawlad hagi kara. Idinku mildaya ayay daawadin tahay. Taasaa dardaarankaygu horreysa iyo dambaysaba yahay. Jamhuuriyadda Somaliland guul, Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonnimo ayaanu u rajaynaynaa. Mas-uul sare Ciise Allah Israel, soo dhowow saaxiib, aad baan ku salaamaya. Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonnimo ayaanu u rajaynayaa, midnimo iyo walaaltinimo waarta ayaanu rajaynayaa, horu socod ayaanu rajaynayaa, barwaaqo iyo baraare iyo bashbash baanu rajaynayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa heesti Maxamed Bike ii soo qabo. Calayaho nagaafe saddex midab u gaar tahay, magac gule iyo nebi guudkiisa lagu qoraye, kii hore miduu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto, iyaga kugaya abi, iyaga kugaya abi, goblaniyo agombaha geesaha ka joogo, lafa gesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa, kumaadiman gibliya saxaab gula kuma ceshe haw noqon gadaa gaynuureno noqo iyo gacalku hirashada. Somaliland guul, forever guul. Waa dhalinyaroy, ballanteennu waxa weeye inaynu cadowgeenna ka digtoonaano. Ballanteennu waxa weeye inaynu qarannimadeenna iyo haddii Alla kuri dalkeenna meel uga soo wada jeesano. Iska ilaaliya tafraaruqa iyo hal laydin soo dhex gelinyaal qadaadweyntu inaga faa'iidaysanin. Allah yaxayikum. Salaam baan hawada idiin soo marinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.